Isku soo baxeeniyo baaqiyo salaamu bandhigiyo ciyaaruhu bismillaahi waa kulan, xisbigeenu waa kulan. Isku soo baxeen baaqiyo salaamu bandhigiyo ciyaaruhu bismillaahi waa kulan, xisbigeenu waa kulan.
Waxaa maanta degmada Saylac ka qabsoontay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu shaacinayay urur siyaasadeed cusub, islamarkaasina loogu magacdaray Kulan. Munaasabadani lagu shaacinayay urur siyaasadeedkani lagu magacaabo Kulan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar kamid ah cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada degmada Saylac. Ugu horeyntina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ujeedada urur siyaasadeedkan cusub ee lagu magacaabo Kulan gudoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Mudane Maxamed Muuse Bucul iyo sidoo kale maayirkii hore degmada Saylac Xuseen Iile Barkhadle.
Uu xisbigaa Kulan u noqdo xisbi qaran, tacab badan inaynu gelinno oo aynu soo saarano xisbigeenna si aynu u helno dariiq aynu u marno Somalilan wax la wada leeyahay, Somalilan wada leeyahay. Si aan u helno dariiqa keliya lagu hekanaya waa innagoo Kulan adkaysanna, Kulanna ay noqoto meesha aynu ka duullo, innagoo isku duuban oon qolo iyo midna. Xisbigani ma aha xisbi qabiil iyo qolo iyo ummad iyo xisbi qabiil iyo qolo iyo koox ay iska leedahay maaha. Waa xisbi hamigiisu yahay laga bilaabo Lowya Caddo ilaa Taleex ilaa Laasqoray inuu hanto shacbiga reer Somalilan, isagoo ay hoggaankiisa garwadeen ka yihiin dadka reer Saylac. Halkan baaq uga jeedinayaa oo kale xukuumadda iyo saddexda xisbi qaranba in ay howlaha khilaafka baryahan soo hadheeyay dalka ay xal ka gaadhaan. Madaxweynuhu isaga iyo xukuumaddiisu dadku kalsoonidiisii isagaa haysto, xukuumaddaana haysata, xil weyn baa sii saaran. Ragga mucaaradkaana waxaa leenahay waddankani qas iyo waxba uma baahna, waa in ay ku xalliyaan arrimaha khilaafka si nabadgelyo ah. Xisbigani labadaa magacuu sheegay waa Kulan, wuxuuna sitaa labadaa micno in Lowya Caddo ilaa Laasqoray lagu kulmo ummaddaas. Hadday dhuwankiisa tahay iyo hadday beercaddihiisa tahayba, midhaha geedkaa xisbigu dhalo dhuwankiisana waynu cuni doonaa, beercaddihiisana waynu cuni doonaa. Xisbigaa Kulan inteena maanta halkan fadhidaay waxaad tihiin aasaasayaashii. Ma guddoonteen magacaa iyo kulanka afarta taaga?
Maanta waxay tahay siduu guddoomiyuhu inoo sheegay waa daahfur. Si kale haddaan u dhigo waa caleemasaarkii ururka. Maanta waan ku caleemasaaraynaa Saylac, gobolka Saylac. Kulan meel kastoo dad joogo waan soo dhawaynaynaa. Astaanteennuna waa maxay? Waa geedka. Geedka haddaan micnihiisa sameeyo, Kulan siduu samaysan waarti waa madal furan oo taladeenna haddaan ururka kulunnahay mar walba daafurnaan aan ku gorofayn doono geedka hoostiisa oo dhaqankeennii ahay. Anigu xubnaha ka mid aan ahay haddaan Xuseen ahay. Xuseen been maad ku taqaaneen, ka mid baan maanta ahay, aad baanan ugu faraxsanahay. Walaalkayga guddoomiyaha Maxamed Muuse Bucul in badan baan soo shaqey. Waa nin siyaasadda mateli kara oo daayar, dadkana jecel inuu cid walba halkiisa u gudbiyo fariinta oo u gaadhsiiyo. Ballanteennu, qorshaheennu, soo bandhigiddeenna, dhaliilaha inoo muuqday waxaan ku bedeli doono gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allahu. Maanta waa caleemasaar, waa duc.
Waxa weeye xisbiyadu waxay ku fureen Hargeysay tageen xisbi walba oo dhowr iyo labaad, laakiin waxaan nahay annaga xisbigii ugu horreeyey ee gobolkiisa degmadiisa ku furay. Xisbiga Kulan ha la adkeeyo. Waxaan leenahay xisbigeenna Kulankii jira ee joog Allaha ka dhigo. Dhammaantiinna waxaan leenahay aan u diyaar garowna inaan xisbiga howshiisa aan u wada dhaqaaqno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhalinyarada ku dhaqan degmada Saylac, isagoona halkaasi kasoo jeediyey gabay uu ku gabay ka turjumaya ujeedada urur siyaasadeedkani cusub ee lagu magacaabo Kulan.
Kani kifaax iyo karaamuu wataayo kalsoonida uu leeyahay ujeeddada ku duugani keli cidi uma leho kulligee Somalilan ayaa kani ku kulantoo kaalintiisu heer sare ummaddeenna wuu kabi Kulan wuu hirgalayo korka saraa laga aqbal.
Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay abwaanka ahna jilaaga weyn ee lagu magacaabo Caws.
Sharaf bay noo tahay inaan xisbiga Kulan aan ka soo qayb galno oon heestii u horreysay ee xisbigan maanta lagu caleema saaraya kooxda Deegaan ay qaado. Haddaanahay guddoomiyihii kooxda Deegaan, annaguna waxaan leenahay Maxamed Muuse Bucul, xisbiga uu hormoodka ka yahay urur siyaasadeedka Kulan, hambalyo ayaan leenahay. Sidaas ku duubnantiin waad isku duubnantiintiin, intiina badda joogta, intiina berinta joogtaba, xisbiga Kulan baa lagu horayahay.
Sidoo kale waxaa si weyn uga qayb qaatay munaasabadani kooxda Deegaan oo iyagu halkaasi ku soo bandhigay heeso ay ku ammaanayaan urur siyaasadeedkan cusub ee Kulan. Waa Cali Axmed Diriye, Cali Dhigodrool, wararka degmada Saylac.